Waxaan aragnay wax u eg 91-kii. Waxaan aragnay qiiq iyo dab ololaya oo ka ololaya holac magaaladii korkeeda. Waxaan aragnay madaafiic dhacaysa. Waxaan aragnay rasaas kala go' lahayn. Waxaan aragnay qaxooti, dad qaxaya oo barakacaya. Odayaasha beesha Hawiye oo dhan waxaan leeyahay, war maanta waxaa ini saaran waajib ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay naga sugayso, oo ah in aan noqon Soomaali waxay ka degi leedahay Muqdisho ee Muqdisho naga rara. Madaxweyne Xasan Sheekh oo u dhaqmaya sidii madaxweyne dictator, baarlamanku afduubay, dastuurkiibuu afduubay, uu biirsaday Caydiid iyo Cali Mahdi, laba reer oo waaweyn oo Hawiyaa isdirirayay. Laakiin maanta waxaa isdiriraya waa reer hoose oo Hawiyaa iyo hubka isku haystaa, waa reerka Xasan iyo Shariifku hal reer ah.
Ninkan muddadiisu dhamaatay hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud muxuu isku hadlaynaya?
Shariifku magaaladan maxaakimtii wuu ka soo qabtay, dadkii nadiifiyey weye. Run mise been? Xasan nin siyaasi maanta maaha. Xasan uu ahaan jiray nin siyaasi ah.
Gartay.
Laakiin way ka dhamaatay Xasan.
Maanta siyaasi maaha.
Maaha, siyaasi maaha.
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Kirison Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon carruureed. Ha moogaan fursaddan dahabiga ah. Nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda.
Holaca ka baxaya magaalada Muqdisho muxuu calaamad u yahay? Falanqayn iyo fikir ku aadan rabshadaha ka dhacaya magaalada Xamar ama magaalada Muqdisho ee dhex maraya ciidamada dowladda iyo ilaalada qayb ka mid ah mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaak Allah khair.
Ugu horreyntii aan ku bilaabay rabshada iyo dagaalka ka dhacaya magaalada Muqdisho iminka, maxay kula tahay, sheekha?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Horta Sheekh Dulyadeynow, waxay ila tahay intaan ka hadal waxay yihiin aan ka hadlo. Muqdisho waa caasimadda dowladda Soomaaliyeed, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meel soo dhisantay oo qurux badnaatay, waa meel ay taallo maaragtay xoolaha iyo caqligii iyo siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed ay taallo. Marka meeshaasi waa meel ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan isha ay ku hayaan, jacayl bay isha ugu hayaan, naxariis bay isha ugu hayaan, rajo iyo mustaqbal bay isha ugu hayaan. Marka Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaali federaalku dowladdii saddexaad baa abuurantay oo abuurantay shirkii Carta kadib. Waxaana lagu asaasay saddex shay oo asaasi ah oo arkaan u ah. Waxaa rukni waa dastuurkii in la ilaaliyo, waxaa rukni labaad ahaa federaalnimada in la ilaaliyo, rukniga saddexaadna wuxuu ahaa 4.5 in la ilaaliyo. Dowladda markaa sidaas ah oo lasoo dhisayey waxaa lagu waday wax yar oo la idhaahdo aayar ha loo socdo, quyar socod ha loo socdaa la dhahaa. Marka habeen hore waxaan xalay waxaan la soo iyo shalay galabtii waxaan aragnay wax u eg 91-kii. Waxaan aragnay qiiq iyo dab ololaya oo ka ololaya holac magaaladii korkeeda. Waxaan aragnay madaafiic dhacaysa. Waxaan aragnay rasaas kala go' lahayn. Waxaan aragnay qaxooti, dad qaxaya oo barakacaya oo u badan dumar iyo caruur iyo dad waaweyn oo odayaal ah. Suuraddaas waxaa la dhahdaa suura namatiya, waa suurad madaxeenna ku jiraysay sagaashanadii, madaxeenna ku jiraysay weyn. Waa suuraddan ka soo gudubnay oon islahayn Muqdisho kuma soo laabayso. Tii baa marka aan xalay yaan aragnay. Arrinta labaad ee khatarta ahayd ee aan aragnay xalay toole waxay ahayd madax qaran oo uu ka mid yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda federaalka oo sida ay u dhigayaan mucaaradku ay ka dhammaatay waqtigii xilaadkiisa ay dhammaatay, siduu isagoo u dhigayana uu leeyahay dastuur baa sameeyo ii biiriyey. Madaxweynaha noocaasa ee Xasan Sheekh wuxuu isticmaalayaa ciidankii iyo hubkii dowladda, wuxuu ku isticmaalay caasimaddii waddanka. Suurad fulan weeyaan. Dhinaca kaleeto mucaaradkii oo iyakuna ah saamboolada madaxdii dalka, Sheekh Shariif amba Xasan Sheekh oo isagu Xasan Cali Kheyre oo soo maray ra'iisul wasaare soo maray iyo kuwo kaleeto fara badan baba, waxaa iyadana dhacay ugaasyo iyo salaatiin iyakoo guryihii ku dhex jira ayaa la weeraray, iyakiina way isdifaaceen. Waxaana maqlaysay hanjabaad laba dhan ka imanaysa. Dowladdu waxay leedahay waa soo afxidhaynaa, waxa loo yaqaano caskaratul caasima, in ciidamo la keentay caasimadii, amba waxay u bixisay dowladdu siyaasadda la ciidameeyey. Mudaharaad lama jeede, waa la ciidameeyey siyaasadda. Waa waxa iyakuna mucaaradku ay leeyihiin hubkii iyo dowladdii awooddeedii baa loo isticmaalay in lagu laayo mucaaradka iyo dadkii siyaasiyiintii waaweyneed. Marka in luqadaasi ay ka bilaabata Muqdisho Oo markuu madaxweynuhu waa soo afjarna idhahdo, madaxweyne Shariifna u idhahdo, hal rasaasa haddii lagu soo rido macnay leedahay, waan ka jawaabay anigu, mana aqbali doono, ya mana ordayno, mana baxsanayno. Marka hanjabaadda noocaas ah waxay abuuraysaa waxa loo yaqaano atawatur asiyaasi, inay siyaasaddu karsanto, waxa loo yaqaano alixtiraaq asiyaasi, inay siyaasaddu olosho, waxa loo yaqaano alidiraabaat asiyaasiya, inay siyaasaddu gasho maaragtay isku dhac. Marka aniga waxaan arkayaa in laga baxay marxaladii ahayd siyaasaddii wada sheekaysigii oo loo baxay gacan ka hadal ayaa imika loo baxay. Arrinta labaad aan arkaya waxa weeyaan in la isticmaalayo awood, power, oo powerkii uu isticmaalayay madaxweynuhu, kii dowladda, iyakuna isticmaalayaan powerkii shacabka, oo ay leeyihiin kaama power yari. Markaasi waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa in aan lagu laami karo maa qabla dowla, dowladdan la dhisay ka hor suurtagal bay tahay lagu laami karo. Marka imkaaniyaadku way kala badanta, waa sheegi doonaa, lakin halkaasaan waxaan arkaya anugu.
Gartay, laakiin sheekhana, wax walba waxbaa sababo. Dhibaatadan maxaa sababay oo sabab u ah bay kulantay?
Waxaa sababay shan shay. Number one, waxaa sababay madaxweyne Xasan Sheekh oo u dhaqmaya sidii madaxweyne dictator.
Kow.
Tallaabuu soo qaaday hore, baarlamanku afduubay, dadku taas waa inay dareemaan. Labo, dastuurkiibuu afduubay, uu dejistay. Saddex, uu biirsaday.
Muddadii kororsaday.
Isaga iyo baarlamankiisiiba.
Iskiisa, haa.
Isagiisa u kororsaday. Afar, uu iska dhaga tiray baaqa mucaaradka. Shan, wuxuu iska dhaga tiray baaqa dadka la leh sahmiga siyaasadda oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedadii Iyo hogaamiyaashii.
dowlad goboleed iyo hogaamiyaasha. Gartay.
Intaba uu iska dhaga tiray. Sababta waa midaas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, sababtu waa sabab ka imanaysa dibadda. Sababta dibadda ka imanaysa waa maxay? Waa talo gaar ahaan Uganda iyo Jibuuti uga imanaysa Xasan Sheekh oo lagula talinayo in magaalada haddaad qabsatid waxa kale macno male.
Dowladdu waxay leeyihin waa magaalo madaxda, magaalo madaxda marta haysatana wax kale ignore garay.
Madaxweynaha Uganda wuxuu yidhi, anu markaan afgembiga sameeyey ee waddankan aan qabtay, caasimadaan qabtay, kadibna dalkan ku fiday. Tallaabadan uu maanta sameynayo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey 5 sano ka hor oo caasimadda Jabuuti ku sameeyey. Reer duco samaysanayu weeraray oo sidan oo kale loo weeraro, diyaradii laga dhigay, isagoo loo jeeday in siyaasiyiinta la weeraro oo haddeeta waddanka laga cabsiiyo. Ayaantaa kadib waxaa dhacday waxa la yidhahdo alkhawf alcadiim fi Jabuuti, cabsi weyn baa dalka Jabuuti ku dhacday. Waashaa baa loo dhibay, waxaa la yidhi isnac ilkhaafa, alikhaafa, samee cabsi, argagax geliye. Dibadda ka imanaysa talabaad. Arrinta saddexaad ee sababta u noqonaysa waxa weeyaan dadka mucaaradka ah ee siyaasiga ah oo aan dagaalkoogu uunan gaadhsiisnayn meel sare markii hore, oo aanan u dagaalamin sidii markii Farmaajo loola dagaalamay mid lamid ah, way ka hooseysay.
Caamil baa maqnaa ilata.
Caamil baa maqnaa ficlan. Marka taasina waa midda saddexaad weeyaan. Midda afraad ee keeni karta waxa weeyaan, sababta weyn ee maarata arrintani abuuraysa waxa weeyaan, Xasan Sheekh iyo dowladda waxaa ka dhaadhacday laba shay oo muhiim ah. Kow, dadka in badan lacagaa la siiyaa, waa la hayaa. Dadka in badanna waa laga cabsiiyaa. Bayna alrajaa'i waalkhawf xukun baa ka dhalanaya. Tiina u dabaqay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaa ahayd tajribo, jarrib. Lidalika culamadu waxay dhahaan siyaasadda, qawaacidda siyaasadda waxaa ka mid ah ninka siyaasigii muqaamaro waa inuu sameeyo marka qaarkood. Maaha muqaamir, ma ciyaaro khamaar, ee waa inaad iska jiidhid waxa. Muqaamaradaas hadday ku hirgashana waad guulaysatay, hadday ku hirgeli weydana iska soo laaban.
Isbedel.
Isbedel. Marka uu isku daya, waxaa dhaha isku day siyaasiya oo indhala waa sababta keensanaysa weeyaan.
Gartay.
Marka asbaabahaas baa keensanaya inuu Xasan Sheekh iyo dowladda iyo waxaan maanta dhacay ay dhacaan, oo magaaladii Muqdisho ay u muuqato magaalo maaragtay Gaza Gaza oo kaleeta ay u muuqato. Marka asbaabta baa keensanaysa.
Ma lasii qiyaasi kari? Waxaan xasuustaa waraysiga dheeraa ee Fahad Yaasiin uu siiyey Geed Fadhi, laftirkiisu wuxuu ku sheegay in uu Xasan Sheekh bilaabi doono dagaalka saan hadda maanta waxu dhaceenna suurad noocaas uu bixiyey. Marka relationshipka ka dhexey wax lasii qiyaasi karay miyay ahayd dhaqanka Xasan inuu waxaan suubin doono ama isaga uu bilaabi doono?
Waa saddex shay baa muujinaya inuu bilaabi doono. Caasimadda hareerihii o dhan buu soo xidhayay, ciidamo lagu soo xidhayay ninkan inuu caasimadda ayaa ka muuqatay.
Oo talooyinkii dowladaha dariska qaar ka midana waa la ogaa.
Waa la ogaa.
Gartay.
Arrinta labaad ee lasii arkayay waxay ahayd in uu sameeyey, uu ku dhaartay inay doorasho dhacayso qof iyo coda oonan loo joogsanayn.
Loo joojin maayo.
Khalaas. Arrintaasina way ka caddayd. Arrinta saddexaad ee ka caddayd wax weeyaan in uu gobollo dowladda gobolladii uu tago uu dagaalka ka eriyay raggii maamulka hayay, in uu u diray rag maamulka usoo qabta. Marka labadaa haddii lagu guulaysto, wuxuu bilaabayey inuu yidhaahdo Puntland iyo Jubbana waan ku xigsinaya. Baash way dhaqaaqday, tareenkii waa u dhaqaaqay.
Wax badan baa u suuragalay marka.
Marka waxaas buu isagu isku hadleeyey. Taas daraaddeed baa keensatay oo loo yidhi dadka Indhaya siyaasadda ay lahaayeen Xasan rasaas uu ridi doonaa.
Iska sii cad.
Okay, Fahad Yaasiin baa saa sheegay, soo maha? So annaka 2 sano ka hor oo kumaan oran Xasan wuxuu ku celin doonaa 90-kii hadduu doono waddanka.
Ha, bil beginning, yes.
Wuu ku celinaya.
Soo cusub.
Ha, oo rag badan oo Xasan la jooga ay la soo hadleen, yidhahdeen waxaas wax dhici karaya maaha. Okay, aniga waan ogahay.
Haddii jawaabta hayaan kuwii kusoo wici jiray waxna.
Ha, in ayna dhici karin waan ogaho, Xamar baa taa dhaafto, waan sheegi doonaa. Laakiin isagu uu rabaa, maxaa yeelay Caydiid iyo Cali Mahdi laba reer oo waaweyn oo Hawiyaa isdirirayay, laakiin maanta waxa isdiriraya waa reer hoose oo Hawiyaa iyo habka isku haystaa waa reerka Xasan iyo Shariifku hal reer ah, halka hoosaa kusii kala baxaan. Laakiin halka durka waa hal reer yihiin marka laga yimaado maarata aan ma jecna qabiilka sheegeen, laakiin hal reer yihiin, soo maha? Maanta iyuu la dagaalamaya Xasan waa qabiilkiisi waa la dagaalamaya.
Reerkiisii, ha.
Reerkiisi waa la dagaalamaya. Meesha uu ku dagaalamaya waa caasimadiisii uu ku koray, uu wax ku bartay, wuxuu ku dagaalamayo. Waxa uu hubka usoo qaatayna waxa weeyaan odayaashiisii oo la fadhiyey Shariifka.
Weliba odayaal ugaasiyo isimi iyo muxtaramiin ah.
Odayaashii waddanka Culusaa. Dhinaca kaleeto Xasan Khayr ayaa la fadhiyey, ugaaskii baa la fadhiyey reerka, waxaa la fadhiyey ninkii baarlamankii reerka la fadhiyey. Yani reerkii oo dhan baa ku dhanaa. Marka aad weerartay Xasan, aad weerartay, waxaad weerartay waa reerkii.
Istikfaar.
Okay, ma khalad baa ku jira inay kacaan ay tagaan, inay kacaan ay tagaan xaafado kaleeto oo istaraatiijiyaddii berigii loo sameeyey Farmaajo lagu afgembinayey in isagana loo dhigo oo xaafadinta laga soo baxo Cabdilcasiis xaafada dhahda iyo maarata la yimaado oo halis la geliyo?
Wadaag iyo
Isaguna warkaa u hayay, wuxuu ku leeyahay atajribatu fiihi anagaa wada dhignay ahayd, khibraddii aan ogaa iguma dili kartaan. Marka inay laakiin guuraan, ay xaafado kale u guuraan, horta waa xaq dastuuriya. Inay ilaaladoodu la socotana waa xaq dastuuriya. Laakiinse isagu muxuu ka dhex arkay meesha tan? Wuxuu ku leeyahay wuxuu ka dhex arkay inay afgembi wadeen. Marka waa taqaanaa luqadda siyaasiyiinta, waa taqaanaa luqadda siyaasiyiintu waxa weeyaan afgembi baa la waday. Anigu waxaan maanta ilaa xalay macluumaad waa inaan helo, mogtahay, information baan Xamar baa intaa telefoon aan haysaday. Waxa yaab leh waxa weeyaan waxaan ilaalinayay inaan la hadlo saddex qolo: inaan la hadlo kuwa dowladda u dhow, inaan la hadlo kuwa mucaaradka u dhow, inaan la hadlo ragga muxaadiriinta dhexaadka. Kuwa dowladda u dhow waxay ku hadlayaan afka dowladda. Waxay ku arrinta waa lasoo afjaray Xasan, caawana waxaa la afjaraya Shariifka, arrintu waa dhamaanaysaa.
Kow.
Kuwa mucaaradkan waxay ku leeyihin arrintu waa dhamaato, Yurub iyo Maraykan iyo Turkiga soo galo, miiska lagu soo laabaya, ninka waa baamaqlo waxaan dhegeysan.
Waa kuwa mucaaradka dhinacooda ku dhow.
Ha, kuwii dhexdhexaadkuna waxay ku leeyihiin Sheekh Cabdiraxmaan ow arrintu ma fududo, ma fududo, laakiin wuxuu Xasan doonayana ma soconayso, siday mucaaradku doonayaanna ma soconayso, si saddexaad baa socon doonta. Sidaana waan soo baaro, waan sheegi doonaa insha Allahu tacala.
Dhexda isu imaan leeyihin gartay sheekhana. Mathalan mujtamaca dawliga ah mathalan maxay xal soo bandhigeen iyaga laftirkooda? Ma la maqlay baaqoodii iyo talooyinkii ay soo jeedinayeen?
Horta mujtamaca dawligii wuxuu kala baxaa shan: Maraykan waa keligiisa, Yurub waa dhinac, dhinac haddana waxaa jira British iyo Talyaani oo dhinaca, iyaguna awood bay leeyihiin. Waxaa markaa mujtamaca dawliga ka mid ah Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo hay-adaheega. Waxaa ka mid ah dowladaha Skandinaviga.
Yes, weliba qaybta aad tiri Britishka iyo Talyaaniga oo xoog leh, malafka Soomaaliya ayagoo hoos yimaada.
Iyo kuhoos yimaada. Okay, intuba way soo saareen saakaba, maxaan ku idhahdaa, waxay soo saareen bayaanaadkoodii. Bayaanka ugu adag ee ka soo baxay waa bayaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Bayaankaas wuxuu muujinayaa in ay halis tahay haddii dagaalku socdo in dadka dagaalka sii wada loo xambaari doono inay yihiin mujrimiin xarb. Maraykanku wuxuu ka digey in dagaalka la joojiyo, miiska lagu soo laamo. Alfaadda iyo kelimaadka la isticmaalayna wax weeyaan madaxweynihii taladu ay ka dhamaatay oo madaxweynaha ama madaxweynaha talada sii haya iyo mucaaradku waa inay sheekaystaan. Talada sii haya, madaxweynaha lagama soo qaaday, madaxweynaha talada sii gaarsiinaya iyo mucaaradku waa inay sheekaystaan, miiska waa lagu soo laamo. La yeeli waaye, magaalada waa naga tagaynaa. Adduunku sidii hore ma aha eeg.
Waa idinka guurina.
Waa naga guurina. Okay, cunaqabatayna way jiri doontaa.
Oo dhinaca safarka.
Safarada iyo xogaag yara.
xoogaa la
Wadannada Skandinavigu si waxay usoo farageliyeen si positive ah oo Norwich oo kale waxay dhahdeen ninkan Xasan faraha laga qaado, waa nin Norwegian ah, Norwegian ah.
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre. Arrintan waan dhammaynaynaa, laakiin iyagu waxay yaqaanaan ay ku takhasuseen dhammaynta solutionada isku dhaca iyo
Xalkooda, xalalkii ku takhasusay.
Iyo ku takhasuseen baba.
Xasan Sheekhna Xasan Cali Khayrna waxaa muuqato inay si gooni u ilaashanayaan.
Waa inan ka weyn.
Idan الرجل يأوي إلى ركن شديد.
Ha, waa muhiim jiddan arrimahaas.
Hay.
Waxaa kaleeto oo maaragtay IGADku way hadleen, Jaamacadda Carabtu way hadashay. Waxaa kale oo mujtamaca dawliga ah si khatar usoo dhaadhacay waa Turkiga. Turkiga waxaa maanta jooga magaalada Muqdisho Alrajul athani fi lmukhaabaraat, ninka labaad ee sirdoonka.
Qaybta intelligence.
Ninkaasi wuxuu u yimiday in uu laba arrimood xaliyo. Kow, in uu u sheego Madaxweyne Xasan Sheekh hubka dowladda Turkiga shicibka Soomaalida laguma layn karo. Haduu tirimo Turkigu ma qaadi karo. Beritoole Turkiga wuxuu doonaya inuu shicibka Soomaalida saaxiib la sii ahaado.
Iyo mid mucaaradkan kamida baa beri madaxweyne meeshan Xasan waqtigiisa waa dhamaaday, wuxuu gabagabo.
Muxuu noqon karaa? Taasi waa in loo sheego. Arrinta labaad, waxaa ka galay wadanka dhaqaalo weyn uu ismiqiiqay Jarmalku, Turkigu.
Turkiga.
Marka petrol iyo gasbaar iyo lacag iyo xoolu geliyey iyo maarata kalluun iyo maarata malay. Ma rabo marka in arrimahaasi fashilmaan. Waxaan war hayaa meel dhow aan ka helay, haddii uu ninkan labaadi fashilmuu xallin waayo, Ibrahim Gaalaan baa imanaya, ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka ayaa imanaya. Marka Turkigu arrintan waxay u sheegaysaa waa arrin weyn oo culus bay u tahay. Marka mujtamaca dawligu way hadleen. Hadalkoogu waa saddex mustawo.
Kow.
Mustawo Turkiga oo fal ah waa mustawo kaas.
Waa ficil asagu.
Waa ficil, waa action.
Muqdisho dhex taagan.
Mustawo hanjabaad ah waa Jamciyadda Qurumaha, waa Maraykanka, waa Midowga Reer Yurub, luqad hanjabaad ah oo ilaaliya, waxaad noqonaysiin criminal. Waa nooc min hanjabaad.
Dambiilayaal dagaal.
Mustawo saddexaad baa jira, waa mustawo siyaasi ah, waa dowladda Scandinaviga iyo Jaamacadda Carabta iyo nabadda ha la ilaaliyo, dhulka ha la wixii luqadihii caadiga ahayd.
Soft.
Laakiin waa softiga, laakiin Scandinavigu tallaabooyin softiga la socda. Kuwan Carabta iyo waa iska hadlayaan iyo Muslimiinta waa iska hadlayaan, laakiin kani waa softiga, waxaa la socda shaqaa la socda. Marka shaqaa bilaamaysa imkada degdega, miiska marka la fadhiisto iyakaa iman doona, waxay keeni doonaan siyaalada loo heshiiyo, sida wax loo xalliyo, waxaasoo dhan bay keeni doonaan. Marka saasaa bilaabatay.
Gartay. Dhinaca kale waxaa dadku isweydiinayaanay la yaaban yihiin ninkan muddadiisu dhamaatay hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud muxuu isku hadlaynaya?
Okay, horta Xasan Sheekh muxuu isku hadlaynaya? Wax weyn buu isku hadlaynaya. Xasan Sheekh wuxuu horta, ma ogtahay, wuxuu sameeyey saddex tallaabo waaweyn oo inaa fahnaa. Tallaabadii la oran jiray dadkicinta uu kiciyey, maaragtay dadka uu barakiciyey. Tallaabada maxay mataqaanaa? Tallaabo uu kaga hortegayay mudaharaad waaweyn inay Xamar ka dhacaan.
Ha, boosaska iyo guryaha keli looma jeedin, istaraatiijiyada ku jirta.
Istaraatiijiyada ku jirta.
Maxay tahay istaraatiijiyada?
Istaraatiijiyada ku jirta waxa weeyaan, dadkani waa dad shaqaysta, waa dad degan, waa dad xoolo leh, waa dad Xamar, dad 100%na Hawiye maaha, waa ummadda kaleeto dhan bay ku wada kooban yihiin. Marka dadka waa in la barakiciyo. Wuxuu idhahdaa Aristo, Aristotle Aristo wuxuu idhahdaa mujtamaca laba shay weysii waad xukumi. Risiqa weysiiya ku yaree, wuxuu ka fikiri quuta yowmi.
Waa busy ba asagii baa struggle ku Halgan.
Cabsi geli. Wuxuu ka fikiri ammaan. Labada qofku hadduu waayo ammaan, hadduu waayo iyo hadduu waayo cunto, Atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf hadduu waayo, muxuu yidhi mataqaanaa?
Alkhawf.
Waad xukumi karaysaa. Marka taa buu dhigay istaraatiijiyada.
Baahi dhab ah haysa qofkaas.
Yaa haysaa.
Gartay.
Marka dadkii la barakicinayay iyaga waxaan mudaharad weyn u dhici lahay taa baa ka mid ah. Ilaa dadkani waa boqolaal kuma ahayn.
Good, good, good.
Boqolaalka kuma soo bixi lahaa, iman lahaa meesha. Mashquul bay maanta yihiin, TV ku jiraan. Taasi waa midda uu waday.
Kow.
Midda labaad ee u cabsoon laaya waxa weeyaan, lacag badan buu urursaday, xoolo badan buu urursaday. Madaxweyne Geelana wuxuu ku yidhi Afrika waxaa xukuma man yamlik akthar yaxkum akthar adwal, man yaxkum akthar yaxkum adwal. Qofka in badan xakuma, qofka in badan urursada, in badan buu xukumi karaa, in dheer buu xukumi karaa, in dheer. Waxaan anu mari la sheekaystay nin baa beri Etoobiya nooga yimid.
Gartay.
Waa sheekeero cajiiba. Qaraabana waxaan dhan ka nahay, dhanna madaxweynaha qaraaba ka yihi.
Gartay.
Wuxuu yidhi, war madaxweynahan u imid, waxbaan ka dooratay. Ninka waa siyaasi ah. Madaxweyne wuxuu yidhi buu yidhi, waxaan waan kuu soo diray, qof aad ku kalsoon tahay u soo diro. Marka waxaan ka yidhi buu yidhi, waxaan kuu soo diray Cabdiraxmaan Bashiir. Anaa markaa u tagay. Marka wax buu igu soo dhiibay kelmad. Markaa yidhi, wuxuu yidhi, war tolkeen siyaasadda inay galaan bay rabaan iyagoo gaajoonaya. Siyaasadda waa loo lacag urursadaa.
Markaa gelayso isdiyaari macnaha.
Waad fahamtay soo maa?
Gartay.
Marka Ismaaciil isaga lama hadlayno qura, annagu ilaadlayay.
Fariin buu kusii dhex
Adigoo dacsitaa doon siyaasadda ka sheekayso, waan ku maqlaa buu kuleeyahay. Ma fahmaysaa markaa kuleeyahay?
Yes, si fiican.
Marka isaga falsafada uu aaminsan yahay Ismaaciil uu u sheegay ninka waxa weeyaan, muxuu yidhi markii hore Xasan Sheekh ya markuu kusoo dhaaway, muxuu yidhi ninka ay kelmadda kusoo noqonay maxay ahayd?
Soomaaliya heshiisa.
May, waxaa ii yaalla maaragtay May, tareenna maahayn.
Tareen.
Kelmad baa jirta u dhahdo, yani waxba iga qasan oo Qabyo ninkeeda dhamaystira.
Oo qabya ninkeeda dhamaystira. Ah, qabya ninkeeda dhamaystira.
Qabyadan maxay ahayd?
Mashruuc baa u socday.
Mashruucii buu Ismaaciil tusay qabyada lagu dhameynayay. Bilyanar buu noqday marka xoolu hayaa. Laakiin xalay mara taxliil rag la sameynaya, waxaan ku yidhi dadku Soomaalidu qofka siyaasiga waxay kula joogaan saddex. Waxay kula joogaan cabsi, maslaxad, qabiil.
Kow. Laba. Saddex.
Bas, mabda ma jiro Soomaalida badidooda. Sidaas soo maha? Cabsida waxaa lagula joogay intaad dowladda haysid. Iminka maxaa bilaabay? Tareenka waa laga dhacama. Dadki way ka soo yaacaan, nina ma kaba cabsoonaya iminka.
Waqtigii waa dhamaaday.
Rag badan baa xalay toolba kusoo biiraya Shariifka ciidankiisa kusoo biiraya. Cabsidu way dhammaataa. Maslaxaduna inta aad maslaxadda qaybinaysid lacagta waa lagula joogaya, laakiin marka adigu aad istirahdid war lacagta ha iska dhamayn de, waa intaa maaragtay lagaaba badiye. Maslaxaduna waqti bay leedahay. Qabiilkuna waa basal Oo fiiqma.
Oo fiiqmaa.
Marka saddexdiiba waxaad arkaysaa maanta inay Xasan iyo dowladda dadka Soomaalida o dhan ay maaragtay ay ku dhan tahay. Marka ani waxay la tahay, muxuu cabsoon layahay? Wuxuu aaminsan yahay inuu xool yahayo. Arrinta ugu dambaysa, muxuu cabsoon layahay? Wax weeyaan wuxuu isleeyahay, taana waxaan madaxweynahagaa baray, mujtamaca reer galbeedka waa la dhegeystaa, waa la wataa, waxaada weligaa ha aqbalin.
Dheg jala.
Ismaaciil taa aad buu yaqaanaa. Iminkaan soo qabanayna Dantaadana wad, waxay ku weydiistaan hoosta ka sii, laakiin shaqadaada wado ya.
Haye un. Gartay.
Marka ninkani taas buu qaatay iminka.
Qodob aan hadayta markaan hadlaynay aan dhag ka siinay, qofkii fahmaya fahmaye, oon niri caamil baa maqan, taa laftirkeeda ma tahay waxyaaba isku hadlaynayo?
Caamil?
Marba maraan niri matalan Mucaaradka iyo aan ka hadlaynay dagaalka wuxuu u dhici waayey sidii la rabay isku hadlayntiisa.
Mucaaradka.
Si yar baan waxaan u niri caamil baa oo asaga inuu Daraaddeeda.
Maya, waxaa jira kelmad cajiiba jirta. Kelmad cajiibaa jirta. Anu waxaan idhi kelmadda uu yidhi dad baa ka naxay, kelmadda uu yidhi Shariifku oo ahayd haddii hal rasaasa la igu soo rido waan ka jawaabaya.
Ha, ama hal baarad haddaan haysto Isticmaalaya.
Waan isticmaala. Anigu nin cabsida mehi, nin loo hanjabana mehi. Aniga waxaan idhi odaygu wuxuu soo ceshay miisaankii siyaasadda. Dad baa yidhi war odaygu buu dagaalamaya. May baa sheekhu wuxuu soo ceshay miisaankii siyaasadda. Siyaasaddu miisaan bay leedahay. Ninka kula dagaalamaya hadduu power kuu sheegto, waa inaad power u sheegatid. Hadduu kuu hanjabo, waa inaad hanjabtid. Hadduu isha kuu giiro, waa inaad isha giirtid. Inta aad leedahay awood waa inaad isticmaashid.
Gartay.
Tii buu isticmaalay odaygu. Waad garat soo maha?
Waxayna ahayd istaraatiiji.
Istaraatiiji bay ahayd.
Sax.
Midda labaad waxa weeyaan, wuxuu sheegay magaaladan barwaaqada uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu isagu soo dhisay. Xaqiiqada weeyaan, Shariifku magaaladan maxaakimtii buu ka soo qabtay, dadkii nadiifiyey weye.
Weliba shabaabka ninka la dagaalamay sida Daacadda asagu ahaa.
Wax walba hagaajiyey. Midda saddexaad waxa weeye, Shariifka anigu maalin dhaweyt waxaan ka fikiray, ii dhan uma aha, lakin waan ka fikiray, waxaan ka fikiray in la sameeyo majlis la yidhahdo Xukamaa Soomaal. Majlisu Xukamaa Soomaal. Dadka Soomaalida caqliga leh, Turkigu way leeyihiin, Israa'iil baa xitaa leh, Iiraan baa leh. Waxaa lagu ururiyaa maanka iyo maskaxda iyo odayaasha. Hadduu madaxweyne noqon waayo oo nasiibkugu weysiiyo, hadduu uu maaragtay saasoo noqdo, odaygan waa in laga dhigo ra'iisu majlis xukamaa Soomaal. Waa nin isku wad leh. Waxaana arkaya weyaan wadaadda warala ah.
Geesina.
Wadaad warala ah. Weliba wadaadnimadiisu dadku ma yaqaanaane, labay wadataa. Waxay wadataa suufinimo iyo waxay wadataa xarakinimo.
Oo Soomaali wax ka maqan ba male, labada un bay.
Wax ka maqan male. Waa nin taqliidi oo ku soo bartay dhaqanka, jaamicaddii akaademigana Suudaan iyo Libiya tagay.
Dhaqan
Waa nin maaragtay, waa nin badan ninku. Marka dadka noocaas ah maaragtay waa kanz ummaddu ay leedahay.
Asad Yahay, waa raasamaal.
waa kayd. Waa raasamaal. Marka isaga Saacid, dad waxaa jira isku wada leh oo dadka isku wadi karaa. Dadka noocaasa waxaa dadka laiskama caytamoon mogtahay ya. Marka saas baan leeyahay maaragtay, waa taas waa.
Gartay. Sheekhana, adiga shakhsiyan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ahaan, maxaad u aragtaa xal se maxaad baaq usoo jeedin lahayd labada dhinacba?
Okay, horta sheekhow, siyaasaddu waxay u baahan tahay nin siyaasi ah. Siyaasaddu waxay u baahan tahay Nin siyaasi ah.
nin siyaasi.
Siyaasaddu haddana waxay u baahan tahay culture siyaasadeed. Siyaasaddu haddana mar saddexaad waxay u baahan tahay koox siyaasadeed. Ya, aniga waxaan leeyahay nin Xasan maaha nin siyaasi ah. Run mise been? Xasan nin siyaasi ah maanta maaha. Xasan uu ahaan jiray nin siyaasi ah. Laakiin way ka dhamaatay Xasan.
Maanta siyaasi maaha.
Maaha siyaasi maaha. Ninka siyaasiga ah wuxuu leeyahay saqaafad, sheekhow. Ninka siyaasigii wuxuu eegaa dhowr shay. Ninka siyaasigii wuxuu eegaa waxa loo yaqaano dhacdada, wuxuu eegaa si u dhacayso, si u dhacayso eegaa. Waxa socon karaya miisku saaraa, wixii socon karaya socodsiiyo, waxaan socon karaya ma socodsiiyo. Soomaaliya juqraafigeega laguma qaldamo. Soomaaliya Jabuuti maaha. Soomaaliya Uganda maaha. Soomaaliya Eritrea maaha. Soomaaliya Etoobiya maaha. Xataa Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ma aha maaragtay Puntland, Muqdisho. Xataa ma aha Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, Somaliland maaha. Way ka duwan tahay.
Kala duwanaanshaha dhaqameed ee dadka waa in la eego Contextiga iyo
Waa in la eego. Meeshan lama kala adko. Haddaad tiraahdid waan ka adkaan, waa laga adkaan, waa lasoo jaribay. Reer yar ma yaqaaniin Soomaalidu, reer weyn ma yaqaanaan. Soomaalida muhiim uma aha dowladdu, waxaa u muhiima deganaanshaha. Soomaalida muhiim maaha reer, reer waxaa muhiim u ah qabiilka, dowladdu muhiim aha. Marka meesha aad joogtid garo, sida aad u garan lahayd baad u shaqay haddaba.
Marka taas waa midda koowaad.
Kow.
Midda labaad oo anoo aan isleeyahay waa xal bay noqonaysaa wax weeyaan, Soomaaliya waxay u baahan tahay miiska in la yimaado.
Gartay.
Labadan dhinac waa inay miiska kusoo laamaan, miiskana lagu dhameeya xalkeega. Miisku maxay weeyaan, Maxamed? Miisku waa maxay? Miisku waa xalka Soomaaliya ugu dambeeya weeyaan. Lama kala adkaanayo, lamana kala adkaan doono. Maxaa markaa xala? Wadahadal.
Miiska.
Waxaa loo yaqaana fiqu tanaasul, waa in isku tanaasulo. Mid saddexaad, Maxamuud, midda saddexaadi waxa weeye, Soomaaliya waxaa masruufa ajaanib. 60% waxa la cunayo waddanka dibadda ka imataa, mishaaradu dibadda ka imataa. Waxaan rabnaa in aanan waddankani aan laga dhigin inuu noqdo 60% in la gooyo oo ay gaajo dhicin, gaajooyinka dhici jiray. Adiga markaa madaxweynaha tahay, arrintaa iska ilaali. Arrinta afraad ee ugu dambaysa aan xalaan u arkay wax weeyaan, madaxweynahay waajib ku tahay. Madaxweynuhu maanta 70 jir buu dhaafay, 70 sano buu dhaafay, soo ma?
Yes.
Labo, madaxweynuhu maanta laba goor buu madaxweyne noqday. Waxay madaxweyne tahay garanaya. Madaxweynuhu maanta wuu og yahay awoodda Xamar taalla inta ay leeg tahay, inuunan waan soo maaragtay dhammaynaya arrinta caawaan dhammaynaya arrinta Shariifka in waxbana ku dhammaanayn. Waa la is yaqaanaa. Dagaalku hadduu dhaco baadiyuu tagay, miyi baa laisku marinay oo reerkan walaalaha ah ee reerka qorataa ismarin doonaa. Marka aniga waxaan leeyahay marxaladan marxaladihii adduunka maaha, waa marxaladii ku cimaamadleyda, odayaasha weyaan.
Dadka caqliga u saaxiib.
Caqliga u saaxiiba, odayaasha beesha Hawiye oo dhan. Waxaan leeyahay, war maanta waxaa ini saaran waajib ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay naga sugayso, oo ah in aan noqon Soomaali waxay ka degi leedahay Muqdisho ee Muqdisho naga rara in la oran. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa Qaahiro weeyaan. Ilaahay baa dejiyey. Halkeega ninka inay taalaa waa inaad si degdega u gashaan. Madaxweynaha geedka ka soo dhaadhiciya. Maxaa la oran jiray Netanyahu barkii Gaza? Geed buu kursiga geedka soo dhaadhiciya.
Laga soo dejiyaa.
Haa, mucaaradkana geed ka soo dhaadhiciya. Fiqu tanaasul, isku tanaasul.
Gartay.
Meel dhexa la isku yimaado. Meel dhexa maxay noqonaysaa? War 6 bilood baan ku darnay odayga. Intaana maxaa la dhahdaa doorasho la isla ogol yahay dhacdo. Ma hata isagu wato, ma hata mucaaradku wataan, tu la isla ogol yahay oo sidee noqonaysaa la isla dejiyo. Labo waxa weeyaan ilaa laga sheekaysto mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo la dhammeeyo waxaan soo noqnoqonaya inuuna soo noqnoqon, sida ay reer Puntland ay sameeyeen oo ah inay maalinta doorashada loogu talagalay ay dhacdo, una hal yooma lagu darsan karin, waa inay dhammaato weeyaan. Taana waa in xal loo keeno. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa in la qoro wasiiqad, heshiis, mucaahado dhaar ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhaartaan, ayna ummadda horteeda la yimaadaan in aynan maalina ku darsanayn, maalina ku biirsanayn, bahashana la wareejinayo ilaa laga gaadhayo nin iyo codkii, lagana wada shaqeeyo. Ana saas halka warka, sheekh. Okay, marka aan leenahay mustaqbalkeen cabsi, Xasan muxuu u cabsan leeyahay? Markii Maraykanku ay la soo xidhiidheen, waxaa kaloo inaan ku darnaa oo muhiim ah in uu ogolaaday oo uu hadli doono galabta, uu sheegi doono inuu ogol yahay heshiiska. Taasna waa la hadlayaa. Marka adkeyntuna way jirtaa. Nabadda inuu ku baaqana uu ku qasbaya, maxaa yeelay miisaanka ayaa keensanaya magaalada Xamar ka jira. Marka saasaas.
Dooq kaloo badan oo soo harayna ma jira.
Ma jira, insha Allah.
Sheekhana, talooyin aad u qiimo badan baad soo jeedisay, si Soomaalinimo iyo aqoon iyo fikir iyo falanqayn iyo wax walba ay ku dheehan tahay. Intaas ayadoo soo jeediyey, haddana ma is ogtahay maantay sidii oday Soomaaliyeed in u labisanta?
Jazaak Allah khayr. Ah, Soomaali baa waan jeclahay macuushta iyo sida tan. Dee Yurub baan joognay, Maraykan oo lagama qaato. Laakiin marka uu soo galo kuleeluhu waan qaata anigu, anoo muujinaya inaan ahay nin Soomaaliya, kuna faanaya dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
nin Soomaaliya, Shukran jaziilan lak. Daawadayaal, barnaamijka falanqaynta maanta iyo fikirka aynu ku eedegnay arrimaha iyo dhacdooyinka culculus ee ka dhacay magaalada Muqdisho intaas ayuu ku egyahay. Anu Maxamuud Liodin ayaa idinla socodsiinaya. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa talooyinka iyo waarooyinka iyo falanqaynta iyo fikirka intaba inoo soo jeedinaya. Intaa hawada barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, dhammaanteenba waxaynu idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.